Mahadsanid Ismaaciil Axmed Maxamed Turki. Faahfaahino dheeri ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Ahlu Sunna Wal Jameeca oo ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, ku dhowaad 10 qof ayaa ku dhintay dagaal maanta ka dhacay Galmudug, goobahaasi oo laga soo sheegayo deganaansho kadib markii dagaalo ay ka dhaceen oo u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa inoo soo diray wariye Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Waxaa caawa degan xaalada magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug oo uu dagaal ku dhex maray ciidamo taabacsan Al-Sunna Wal Jamaaca iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaalka oo bilowday xalay ayaa ilaa iyo maanta ka soconayay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel, waxuuna geystay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Dhowr iyo toban qofood ayaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen ugu yaraan dagaalada ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel, iyadoo sidoo kaleetana dhaawacyada qaarkood la geeyay magaalooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq iyo magaalooyin kale oo ka tirsan deegaanada Galmudug si loogu soo dabiibo xaaladooda caafimaada. Dhinacyada ku dagaalamay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaan wax faahfaahina ka bixin khasaaraha inta uu leegyahay iyo sidoo kaleeta dhimashada dhacday. Odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan inay dhinacyada ku dhexdhexaadiyaan, iyadoo sidoo kaleeta lagu guuldaraystay in la joojiyo dagaalka maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeta magaalada Guraceel, inkasteeto uu dagaalka u badnaa magaalada Dhuusamareeb oo tan iyo saaka uu ka soconayay. Xaaladda ayaa caawa degan. Isbitaalada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaana dib loo furay si dadka loogu dabiibo, inkasteeto dhakhaatiirta isbitaaladaasi ay ka cabanayaan inaysan haysada adeegyo caafimaad oo ay kula tacaalaan dhaawacyada lasoo gaarsiiyey. Dhawaaqa rasaasta ayaa marmar laga maqlayaa magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb, iyadoo sidoo kaleeta dadkuna ay guryahoodii dib ugu soo laabteen kadib markii ay dareemeen inay yaraatay rasaasta ay dhinacyadu isku adeegsanayeen. Baaqiyo kala duwan ayaa kasoo yeeraya waxgaradka deegaanada Galmudug, kuwaasoo dalbanaya in si deg dega xabadda loo joojiyo, islamarkaasna miiska wadahadalka la iskugu yimaado si xal looga gaaro dagaalka ka soconaya deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada caasimada oo ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb iyo magaalada Guraceel. Cali Xasan Barqadle Caligaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Dhinaca kale, odayaasha ku dhaqan Galmudug ayaa ku baaqay in xal laga gaaro khilaafka kasoo cusboonaaday deegaanada maamulkaasi. Wariyeena Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa soo jeedinaya.
Doorashada labadii bishan ka dhacday Galmudug, islamarkaasina uu ku soo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaa ka dhashay buuq siyaasadeed oo saameeyey guud ahaan deegaanada Galmudug, kadib markii siyaasiyiintii ka qayb gashay tartankaasi doorasho ay sheegeen inaysan ku qancin hanaankii uu kusoo baxay madaxweyne Qoorqoor. Odayaasha dhaqanka ee maamulka Galmudug ee qeybta ka ah saxiixayaasha shirkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in xilligan aan loo baahnayn in Galmudug ay kusii jirto dhibaato. Nabadoon Bedel iyo Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad, Suldaan Beyle, oo maanta ka qeyb ahaa barnaamijka dooda Jimcaha ee Shabeelle, waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in si dhab ah loo wajaho xaaladda Galmudug oo sii xumaanaysa tan iyo doorashadii madaxweyne Qoorqoor, waxaana ay ka digeen in dhiig uu halkaasi ku daato.
Dib u heshiisiinta xalku hadda midaan Mareebtooda xalkii ku jirtaa waa wadahadal. Wadahadalka dadka galayaana waa inay ahaadaan dadkii hawshaa qaban karay oo u qalmay oo dadka laga soo qoray beeraha. Ciddii diidda nimadaas markaasay dambiile noqonaysaa, laakiin ciddii aan diidinin anugu kollay qof qolo gaara oo wax ku shaabaynayaa ma jirto. Waxaan sheegayaa aniga iigu muuqataa barnaamijkan in uu ku habboon yahay in lagu galo wadahadal. 750 ergey baa ka qayb galay oo reer Galmudug. 750 ergey waxay saxeexdeen oo raalli ka noqdeen. Cidda loo doonayaa oo kaleeto ka maqan oo laleeyahay hebel baa ka maqnaa waa kuma? Nin baa laga sheegay markhaatiga hebel ka weyn ma Allah. Ilaahayna intaas waa dhex taagnaa oo waa maqlayaa waxay ku hadlayaan. Marka arrintani ma ahan arrin ka socota Galmuduga, meel kaley lug ku leedahay. Waa arrin gacmo dheer ku jiraan, waa arrin shisheeye, ma ahan wax Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ku dhashay keliya maaha. Marka sidaas ogaada.
Sarkaal ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu weeraray hooygiisa iyadoo xiisad xoogan ay ka taagan tahay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Wariye Onkod Aadan ayaa ka waramaya.
Sarkaal lagu magacaabo Cismaan Kaarabiin oo ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la hadlay Shabeelle Muqdisho ayaa sheegay in weerar lagu qaaday guri uu ka degan yahay degmada Buuraha Kabe ee gobolka Baay. Cismaan Kaarabiin ayaa tilmaamay in ciidamo ka tirsan maamulka degmada Buuraha Kaba ay weerar ku qaadeen, waxaana uu xusay inuusan wax dhiba kasoo gaarin weerarka lagu soo qaaday gurigiisa, maadaama uu ka maqnaa xilliga weerarku dhacaya, balse dhaawac uu soo gaaray ilmo yar oo xaafadda ku sugnaa. Sarkaalkan ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaana tilmaamay inuu wargeliyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowladda, loona sheegay in tallaabo laga qaadayo ragga falkaasi geystay, waa sida uu hadalka u dhigay.
Gurigeyga waxaa iga soo weeraray kii ahaa guddoomiyaha degmada iyo iisheegadi taliyaha ciidanka hore kii ahaa ayaa gurigeyga soo weeraray. Waxaa la yidhahdaa iisheegadi Abdiyow Madow, guddoomiyaha degmada, iyo Laysamow. Laysamowna ayaa u yaqaanaa nin oo taliyaha ururka ah Laysamow. Wallahi khasaare hadda ku dhashay waxaa way guryaalkii oo iisheegadi xabad ka dhacday iyo ilmo yar oo iisheegadi markaas oo iisheegadi wax yar weysta gaaray oo dhaawac yar gaaray maahana wax kaloo khasaare ka dhashay ma jiraan. Ila aniga howlgal ayaan ka maqanaa, ma joogin, howlgalaan ka maqanaa markay soo weeraraayeen. Laba unug oo sekretari oo iisheegadi meesha xaraasa ka saaran oo waardi ka saaran ayay joogeen. Labadii unug markay soo weerareen xabadaha soo fardheen, labadii unug ayaa u jawaabtay oo xabada ka fardhisay, way ordeen. Inay yihiin waa naqaanaa, waa isnaqaanaa, ilan deegaanka isla joognaa, waa isnaqaanaa. Ii sheegaaday hebel hebel ayaa lisleeyahay sooma ha, hebel hebel ayaa lisleeyahay. Ii sheegaaday waa isnaqaanaa. Ii sheegay dadka xabadda soo riday ayaa ii sheegaaday waxa way lii sheegay, waa ii sheegay dad oo ka amar qaata si toos oo istaafiyooda ah, ninka oo ii sheegaday oo taliya ahaa iyo ii sheegaday ninka kale oo ii sheegaday oo guddoomiye ahaa, istaafyadooda ah ayay ahaayeen oo weliba khaas ah. Kuwa ii sheegaaday waxa way waa isla ciidanka oo ii sheegaaday waxaa waay ciidanka waxa way laba hurimood way oo kala degan, horinteena waa horina tan oo taliyaha hadda kuu sheegaya ayaa xukuma, ma fahamtay? Waan kala hadlay madaxda dawladda, waan kala hadlay. Wuxuu ii sheegaday igala hadleen in ii sheegaday goor dhow imaan doonaan oona waxna ka bedelin doonaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, oo tallaabogeena ka qaadi doonaan.
Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay maamulka degmada Buuraha Kabe ee Baay si aan wax uga weydiino eedeymahan loo jeedinayo ma aysan noo suuragelin inaan helno. Waxaana weli ka aloolsanaha gudaha degmada Buuraha Kabe ee gobolka Baay xiisada u dhexeysa sargaalkan iyo maamulka degmada ee gobolkaasi Baay.
War deg deg ah oo haddana soo gaaraya ayaa waxa uu sheegayaa in uu dagaal mar kale dib uga qarxay Dhuusamareeb. Waxaa gacantayda midig fadhiya wariye Cabdiqani Bashiir Xuseen. Cabdiqani, haye.
Waa mahadsantaha Fayruus Jaale Xuseen. Wararka aanu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxa ay ku waramayaan in goordhow uu halkaas ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale Ahlu Sunna oo magaalada ku wada sugnaa. Sidaan ognahayba, saacadihii lasoo dhaafay ayaa dagaalo xoogan oo labada dhinac u dhexeeya waxa uu ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gurceel. Wararku qaar waxay sheegayaan in magaalada haatan uu ka bilowday madaafiic, uu ka bilowday barakac sababo la xiriira labada dhinac oo isweedaarsanaya madaafiic xoogan iyo jugta rasaasta culculus iyo kuwa fudud oo laga maqlayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaa lagu soo waramayaa oo ila dadka deegaanka ah ay noo soo sheegeen, inkastoo ay diideen codkooda iyo magacooda loo adeegsada qalabka warbaahinta, in uu magaalada ka bilowda qax xoogan, dadku ay barakacayaan, xaaladdu ay adag tahay, afarta jiho ee magaaladana laga maqlayo dhabaq xoogan oo rasaas xoogan oo labada dhinac ay isweedaarsanayaan oo haba ugu badnaadeen madaafiic ay maaragtaa hawada isu marinayaan. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in xaaladdu ay aada u cakiran tahay oo dadku qaarkood xataa lasoo sheegayo in jihada ay u socdaan iyaga qudhoodaba aan la ogeyn. Marka wixii kusoo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaanu dhegeystayaasheena ugu soo gudbin doonaa hadduu Aab yiraahdo.
Waad mahadsan tahay Cabdiqani. Wasiirka waxbarashada iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray gobolka Bakool. Waxayna waramaysaa wariyaheena Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa maanta waxay gaareen degmada Ceelberde oo ka tirsan gobolka Bakool, halkaasuu si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdigan oo ka ambabaxay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa garoonka diyaaradaha degmada Ceelberde waxaa kusoo dhaweeyay mas-uuliyiinta maamulkaas, iyagoo halkaasi u tegay inay ka fuliyaan mashaariic kala duwan. Waxaan maanta soo gaarnay degmada Ceelberde gobolka Bakool oo aan u nimid inaan ka fulino mashaariic lagu horumarinayo waxbarashada. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Ceelberde gobolka Bakool iyo bulshada qeybaheeda kala duwan sida diiradda ay sida markaasi diiran ay noogu soo dhaweeyeen magaalada, ayuu yiri wasiir Goodax Barre. Xubnaha wafdigan wasiirka ayaa inta ay ku sugan yihiin Ceelberde waxay kula kulmi doonaan markaasi kulamo kala duwan ay halkaas kula qaadan doonaan Mas-uuliyiinta maamulka degmada, iyagoona dhagax dhigi doona mashaariicda dhinaca horumarinta waxbarashada oo laga fulin doono degmadaasi Ceelbarde.
Kenya ayaa heegan gelisay ciidankeeda iyadoo laga cabsi qabo weeraro ka dhaca Nairobi. Waxayna waramaysa wariyaheena Nafise Xuseen Cabdi.
Safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay Nairobi ayaa soo saartay digniino dhanka ammaanka ah iyo suuragalnimada weeraro ka dhaca gudaha caasimada Kenya ee Nairobi. Mareykanka ayaa ka digay inay jirto suuragalnimada weerar lagu qaado hoteel caan ah oo ku yaala magaalada Nairobi oo magaciisa aan la shaacin. Sidoo kale, safaaradda Mareykanka ee Kenya ayaa dadka uga digtay inay ka feejignaadaan iyo diyaargarow dheeraad ah ay u muujiyaan inta ay ku sugan yihiin hoteelada waaweyn ee magaalada Nairobi. Kadib digniinaha dhanka ammaanka ah ay soo saartay safaaradda Mareykanka ee Kenya, booliiska dalka Kenya ayaa sheegay inay ciidamo badan geynayaan gudaha magaalada si looga hortago wax kasta oo ammaanka khatar ku ah. Abaanduulaha ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa tilmaamay in laamaha ammaanka ay si weyn uga feejigan yihiin weerar ama fal amniga lidi ku ah oo ka dhaca guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan caasimada Nairobi. Booliiska Kenya ayaa Mareykanka uga mahad celiyey sida uu ula shaqeynayo laamaha ammaanka ee dalka Kenya, iyagoo shacabka dalkaasi oo ugu baaqay inaysan muujin wax baqdin ah oo ku aadan weerarkaasi, maadaama laamaha ammaanka feejigan yihiin. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku qaada hoteelada ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana weerarkii ugu dambeeyey uu ahaa weerarkii Dusit oo in ka badan 20 ruux lagu dilay.
Halkaad warkaasi habeen kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Dalka Nigeria ayaa lagu arkay qofkii ugu horeeyey ee ku dhaca cudurka coronavirus, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka dowladda. Bukaankan ayaa kasoo jeeda dalka Talyaaniga, wuxuuna ka shaqeynayay dalka Nigeria. Wuxuu Talyaaniga kasoo laabtay 25-kii bishan. Mas-uuliyiinta waxay sheegeen in qofka uu ku dhacay cudurka corona hadda lagu daweynayo isbitaal ku yaala magaalada Lagos, islamarkaana xaaladiisa ay wanaagsan tahay. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay in diyaar garow buuxa ay sameysay si looga hortago cudurka, waxaana ka mid ah xarunta xaaladaha degdega ah. Waxay mas-uuliyiinta bilaabeen inay baaraan rakaabka ka imaanayo dalalka uu saameeyey corona. In ka badan 80,000 oo qof ayaa u geeriyooday cudurka Ebola. Waxa uu ku faafay ilaa 40 dal qaaradda Africa. Waxaa cudurka lagu arkay sida Algeria iyo Masar. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 29 ciidamada wadanka Turkiga ah ayaa lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah oo ay geysteen ciidamada maamulka Suuriya, taasi oo ka dhacday waqooyi galbeed ee Suuriya. Sarkaal sare oo Turki ah ayaa sidaasi sheegay. Dhowr askari oo kale ayaa dhaawac culus uu kasoo gaaray weerarkaasi ka dhacay gobolka Idlib ee waqooyi galbeed Suuriya. Gudoomiyaha gobolka ee wadanka Turkiga ayaa sidaasi sheegay. Waxaa jira weerar kale oo tirada dhimashada intaasi ka badinaya. Madaxweynaha Turkiga ayaa weerarka kadib waxa uu qabtay shir ammaan oo heer sare ah. Ciidamada Suuriya oo uu baarayo Ruushka ayaa waxay isku dayayaan inay fallaagada ay taageeraan ciidamada Turkiga kadib ugu qaybsamaan gobolka Idlib. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa doonaya in ciidamada Suuriya ay ka durgaan goobaha ay saldhigyada ay ka sameysteen militariga dalkiisa, waxa uuna ku goodiyey inuu weerari doono ciidamada dowladda Suuriya haddii aanay joojin ruuqaansiga ay soo wadaan.